Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kheyrto oo maanta maxay ahayd rabta inay cajal hore ay usoo gelisay oo laga codsay dad ajnabi ah inay turjunto, insha Allah, soona gaagaabiso biidnillaahi baari. Maanta waxay la joogaan, maxay ahayd toore, Leyle iyo Ogbaad, laba gabdhood oo asxaab nahay. Ayagaanay caawin doonaan hawsha haddii Alla idmo. Laakiin marka horeeto intaynaan bilaabin aan idiin sheego, maxay ahayd toole, waxyaabaha aan ka sameeyey waxa ay yihiin haddii Alla idmo. Waxaan ka sameeyey hilib lo iyo ari isku jira. Waxaan ka sameeyey qorfe iyo heyl iyo, maxay ahayd, dhagayare iyo kalarka oranjiga iyo food colorka greenka ah, filfil, cusbo iyo kumuunka iyo xawaajiyada isku dhexda darsan, yacni maraq digaag, raqay, maxay ahayd toole, kamsar, basal, 8 koob oo basmati ah, saliid, khal iyo, maxay ahayd toole, isha griilka olyadiisa oo tuunta leh, iyo tuun iyo yogurt iyo hal karood iyo hal cucumber. Kuwaas waxay noqon doonaa insha Allah waa kuwa sooska aan ka sameyn doono biidnillaahi baari. Marka, maxay ahayd toole, hadeertaaneet waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan bilaawno wixii howsha haddii Alla yiraahdo. Okay, hadeertaaneet waxaan soo qaadanaynaa, maxay ahayd toole, in ii sheegeen qadadeeni. Dabka waxaan saaraynaa, maxay toole, biyo. Biyo markaan dabka saarna, digsi la saarno, waxaan ku daraynaa waxyaro qofihii iyo heelkii iyo dhagayarihii insha Allah. Intaasaan ku dari doonaa. Waxyaro saliidahaan ku daraya, cusba ahaan ku daraya. Kadibna waxaan ku dari doonaa 8 bakeeri oo bariiska ahaaya. Xataa iduu soo karkara muhiim ma ahan haddii Ilaah yiraahdo. Waa hal mar markaan ku shubano, maxay heetoole, kadibna yani waxaan rabaa inaan, maxay heetoole, aan bariiska wax yar soo kariyo haddii Alla idmo. Laakiin kahor intaynan taas gaarin, marka horeetoole aan ku shubno bariiskii. Bariiska ma dhaqin, waxna kuma sameynin. Waxaan ku shubay intaasay tashay, yacni meeshii biyaha iyo qofihii, heelkii iyo wixii iyo saliidii iyo cusbadii iyo yaa isku daray, waa isku qasaya. Kadib waxaan ka dhigayaa wax yaraan ka maqnaanaya, waa kusoo noqonaya. Waa kana hadda bariiskeenii oo aan miiri doono insha Allah, oo haaf yacni aan karis ah, yani aan kariskiisa aana badan, weli qajac qajac la waaye insha Allah. Kadibna waa miiraya, waxaan ku shubi doonaa meel gooni ah haddii Alla idmo. Waxaan soo qaatay digsigii aan soo ceshtay oo nadiif ah. Digsiga marka hadda waxaan ku sameynaya haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan ku darayaa saliid, saa ujeedaanba. Waxaan ku dari doonaa, maxay hetoole, basal, maxay toole, oo jarjaran, iyo waxaan ku dari doonaa tuun aan shiiday iyo kamsar iyo xawaashka isku jirjira insha Allah. Waxaan ku dari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo kaleetoole, ii sheegeen in filfil waa ku dari doonaa. Hadda saliidii, basashii iyo tuuntii, kamsartii waan isku daraynaa insha Allah. Waxaan ku darayaa xawaashiyada tirada badnaa ee isku jiray, dhowr xawaaji oo isku jira. Xawaash marowo waan ku darayaa. Waxaan ku darayaa filfishi, yacni filfishii nonoleyd aan ku daray hadeertaan. Waa isku qasayaa intaas, intaana isku qalaynaynaa insha Allah. Waxaan ku daray maraq digaag oo kuskuuska ah oo adig ilaa 5 xaba camal aan ku darayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Maraq digaag 5 xaba ah. Kadib insha Allah si fiican aan u qasaynaa. Waxaan ku daraynaa haddana yogurtii. Waxaan ku daray qaado oo yogurt ah, waa Turkish yogurt ama Greek yogurt, yogurta adag waaye. Waxaan ku daray qalkii, hadda waa kana vinegar. Waxaan ku daray raqaygii oo tamariinda ah. Kulli waa isku qasayaa markaanito. Kadib waa daboolayaa, dabkaan u gaabinaya, adi ilaa 10 daqiiqa camal aan ka tegaya. Dabku aada ugu gaabsan, isku soo noqonaynaa. Okay, waa kana, waa soo noqona hadeertaanito, isagoo qalaysmay oo basashii iyo wixii dhan isku qalaysmeen. Waa qasaynaa.
Waxaan ku daraynaa koob dheer oo biyo ah si aan dhacaan uga dhigano, ilan bariiskii wuxuu naga rabaa dhacaan yaroon ku huurino, moogta. Daqiiqado kadibna insha Allah maxay toole waxaan sameyn doonaa kan maraqaan gooniyaan meel u dhigan doonaa. Kadibna haddana digsiga mar labaad dab kusoo noqon doonaa, annagoo wax yar oo ku reebayna haaf ah, maxay toole, saliiddii iyo dhacaankii ah, inta kalena aan ka shubanay. Hadda waxaan sameynaa, waxaan soo qaadanaynaa bariiskii oo aan half cooking ahay oo aan meesha dhiganay. Hadeertaan bariiskan ku shubaynaa si tartiib ah oo aan la qasin oo la tuurtuurayo, adi falax falax ah camal aan ugu shubaynaa. Markaan half kis bariiska ku shubnaba, sida adi lasaanyada camal aan dhacaankian soo qaadaynaa. Haddana yacni waa iskorkor saaraynaa, dabaqaynaan ka dhigaynaa. Dhacaankani waa dhacaankeenii aan yogurt iyo hawsha kusoo sameynay. Markaan dhacaan ku shubnay, waxaan sameyneynaa hadeertaan sooskan ku shubnay, waxaan sameyneynaa bariis kale aan haddana hadda dusha ka saaraynaa insha Allah. Bariiskii haray aan dusha ka saaraynaa si oo firfirdhaad ah. Hadda bariiska markaan kadib yacni dhacaanka sariiska iyo huuris moogiye, bisayl dambe oo la sheego uma harin. Waxaan soo qastay kalarkii oranjiga ahaay, kasyaroo vinegar iyo kalarkii oranjiga ahaay aan isku daray dhibic yar ah. Haddana kalarka green kalarka iyo kasaroo vinegar ah aan isku qasayaa, geesaan kaga shubayaa mid walba. Waxaan sameyn doonaa inaan mid walba wax yar kala tagsiiyo, anoon qaadadana hoos u gelinaynin si uu kalarku ilaa salka iiga tegin. Aan waxaan rabaa inaan kalarka kala tuurtuuro haddii Alla idmo, si tartiib ah, aan maraqana gaarsiinaynin gacanta, yacni isiga gaaraynin sooska, si tartiib ah u naxariis ah. Kadibna waxaan sameynayaa, adi aluminium afka saari karta haddaa rabto, haddii kaleeto dabool isku dhigaya ay haysatana, waxaa dabka u gaabinaysaa, jag asiinaysaa, 30 daqiiqa sugaysaa, dabool ku dhigaya geesaha iyo meel walbood aa ku sameynaysaa, ama wax culus korka ka saar. 30 daqiiqaan ka tagnay, 30 daqiiqa kadib aan kusoo noqonay. Maasha Allah, waa kana bariiskeeni hadda arkaynaa insha Allah. Waa kana bariiskeenii. Hadda maxaan sameyneynaa? Gees iyo afarta geesaan kasoo qaadaynaa, waa isku celcelinaynaa bariiska. Marka hadda mid walba meeshiisa ku bislaaday, ma ogtahay, huur ugu bislaaday. Hadda mid walba geesaan kasoo celinaynaa, dhexdaan ka qaadaynaa, geesaha afarta gees aan kasoo kala bixinaynaa si furfurna aan anagoon qasidna aysan ahayn oon la qasaynin, si uusan bariisku kaaka jajabin. Bas, bariiskeena howshiisa meeshaanay ku eg tahay. Daboolkiisaan ku celinayaa caadiga ah, dabkana waa ka daminayaa, halkaasaan iska dhigayaa insha Allah. Okay, waxaan soo qaatay digsi dhaqan, waxaan ku shubayaa hilibkii oo dhan oo nadiif ah waan ku shubayaa. Markaan ku shubay hilibka hal mar, waxaan ku dari doonaa, maxay hetoole ii sheegeeneen, khal vinegar iyo kasiyaroo ah saliidda oo barbecuega maarkino, saliidda oo grillka aan ku dari doonaa, wax kasiyar kamsar ah iyo xawaash. Kadibna insha Allah daboolkan saarayaa, waxaana ka tegi doonaa adiga xoogaa daqiiqada ah, adiga ilaa 10 adi meelahaas nasi, yani hadba yani sidii adiga ay u aragto inuu ku bislaan karo. Wixiisa dhan hal mar siinaynaa. Waatana kamsartii, coriander oo freeze kasoo bixiyey. Xawaash yar, yacni waxaa waaye Marwo waxaa waaye mix oo xawaashi isku jira, mixer waxaa waaye oo ah kumiin yaal badan. Waa daboolo, waa ka tegay cabaar kadib waan kusoo noqday. Kadib waa kanaa wixii sidoodii ah. Hadda waxaan sameynayaa horta kow inaan qasqaso waayo marka hore. Waa qasayna. Hoos wuu ku gaduutay, mujeedido. Qaadada dhib keliya waay, qaadada laguma qasi karo. Waxaa fiican in digsiga inta la qaato haf haf la siiyo. Qaadada waa aaday u dhib badan tahay, laakiin marka hore tuunta iyaan ku daraynaa wixii u dhinaa iyo kasiroo raqay ah, tamariinta ah iyo garlic. Haddana hadda markaan litir waa daboolayaa. Markaan daboolka saaran waxaan ka tegi doonaa nus saac toos ah ilaa ama 35 daqiiqa meelahaas aan ka tega haddii la yiraahdo. Kadibna waa kanaa markaan intaas yacni aan isku soo noqonay 35 daqiiqa kadib, isagoo maasha Allah noqdo kalaba bax ayaan ku dhahay, cijida kala raacaya farta oo aan foorno la gelin, no oven, no grill, no wax only. Waxaa lagu kariyey maxay toole meeshaana lagu kariyey boodka bas. Marka waa kana isha macalin ah kan. Hadda bariisku waa noo diyaar, hilibkani waa noo diyaar, sooskii marka see loo diyaariyey? Waa kanaanaa bariiskii marka saanuu kusoo baxay bariiskii ya oo saxankiisa halmar soo gurtay iyo hilibkii, maasha Allah. Sooskaaga iyo basbaaskaaga iyo mooskaaga iyo waxaaga usoo qaada ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax laga sheekeyn kara maaha, nimca Ilaahay waay, nimcaan caadi ahayn waay. Waa mahadsantiin inaad daawateen. Maxay ahayd toole, waxaan aada ugu mahad celinayaa Saciide Abshir, gabadhaan habaryarta uu ahay oo iga caawisay, maasha Allah. Aada u mahadsanta habaryar inaad turjumaada iga caawisay, yacni Ingilishka. Kheyraan dhamaan Allah ku siiyo. Waa kaasaa, subscribe my channel haddaa ku tahay qof ku cusub, share gareey, like gareey, maasha Allah. Ilaahu adaana siiyo noo saa'ida intaan haysana siiyo. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.